Rabshado xooggan ayaa ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Iska horimaad xooggan ayaa hadda ka socda isla gudaha magaalada, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaalo ku saabsan dadkii shacabka ahaa ee ciidamada Haramcad ay ka dhaceen qaadka ayaa iyagana cabasho xooggan ka muujiyey. Isla dhinaca kalena wasiiradii hore ee weliba ka tirsanaa maamul goboleedkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilkana laga tuuray ayaa iyaguna cambaareeyey fal dembiyeedka xun ee saaka ka dhacay halkaas ilaa iyo hadeertana ka socda. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 25-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay sawirka halkan idinku muuqda, waxaynu ku jirnaa 10-kii u dambeeyey ee fadliga barakaysnaa. Haddaba waxaa soo dhow maalinkii ciidka, ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Intii ducada soo dalbatay ee xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu caafiyo. Intii soo dalbatay caruur ay ka xidhan tahay maxkamad ay marasana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa iyagana inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka soo furdaamiyo, welibana gacanta cadowga uu ka soo daayo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Xaalad cakiran ayaa ka taagan. Xogtan xogteedii ka horreysay waxaan idinkula wadaagay in dagaal uu ka socdo isla gudaha magaalada, kaas oo weliba u dhexeeya hal ciidan. Waa ciidamada Haramcad oo la sheegay in ay markii hore ay ka gadoodeen in aysan wax mushaharaad ah aysan qaadan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Shacabka ayaa waqti xaadirkan ka gadooday oo u dulqaadan waayey falal dembiyeedyada ay samaynayaan ciidamadu, kadib markii ay bililiqo iyo boob ay geysteen. Shacabku waxay bilaabeen inay iska difaacaan ciidamada, waxay bilaabeen inay hubkooda ay la soo baxaan, waxay bilaabeen wax kasta oo ay kaga hortegayaan ama ay ku difaacayaan hantidooda ama xoolahooda in ay isaga difaacaan ciidamada sida badheerka ah u bilaabay inay si toosa ay u boobaan. Bal haddaba inta aynan u sii gudagelin muuqaalkan kale aynu wada daawanno, waa qaybo ka mid ah bulshadii ama shacabkii ay dhaceen oo ay boobeenba. Waa tahay, dadkan shacabka ah, gaar ahaan dumarka ah, cidda ay ka cabanayaan ma aha maleeshiyaad, ma aha jabhado, mana aha argagixisada Al-Shabaab, ee waa ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ciidamada Haramcad ayay ka cabanayaan, dowladooda ayay uga dacwoonayaan, saraakiisha ciidamada ayay fariin u dirayaan. Waxay sheegeen in gebi ahaanba maanta si toosa loo boobay, hantidoodiina loo dhacay. Haddii ay ka ganacsan jireen qaadka, cid kastaaba wax ayay ka ganacsataa oo bariiskeeda ay kala soo baxdaa, carruurteedana ay ka korsataa. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in gebi ahaanba maanta la bililiqaystay, la dhacay, welibana cid kale aysan dhicin. Waxaa dhacay ciidamadii qaranka, ciidamadii loogu talagalay inay cadowga ay ka difaacaan shacabka, ciidamadii loogu talagalay in qoriga uu wato ay shacabkani ay ku seexdaan. Hase ahaatee maanta sidaas ayaa u dambeysay. Waxa ay fariin u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba qaadkoodii ay ka dhaceen ciidamada. Haddaba xaaladii u dambeysay ay ku jirto gudaha magaalada Baydhabo aynu ku sii soconno. Xaaladdu waxaad moodaa in saacadba saacadda kasii dambeysa ay sii cakirmaso. Ciidamadan haddii ay ka gadoodsan yihiin mushahar ama lacag la siin waayey ama guno la siin waayey ama wax kaleba ay ka cabanayaan, ma waxa ay ahayd inay shacabka ay ku soo hoos laabtaan? Haddii ay madaxda dowladda ay ka cabanayaan, haddii ay saraakiisha ay ka cabanayaan, maxay bangiga u weerari waayeen? Maxay wasaaradaha maaliyadaha u tegi waayeen? Maxay saldhigyada u qabsan waayeen? Maxaa guriga uu joogo siihayaha xilka madaxweynaha maxay u Tegi waayeen inta ay shacabka ay kula meeraysanayaan, inta ay shacabka ay ku soo hooslaabanayaan? Maxay meelaha muhiimka ah welibana ay joogaan kuwa lacagtoodii iyo hantidoodii ka cunay ay u tegi waayeen ama ay tallaabo uga qaadi waayeen? Waynu u soo yara laaban doonaaye, wasiirro hore oo weliba ka tirsanaa dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna cambaareeyey, welibana sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin waxa ka socda gudaha magaalada Baydhaba. Wasiir Xasan Cabdiqaadir ayaa yidhi: "Waan ka xunnahay ciidamadii Xamar laga keenay duulaanka ku soo galay gudaha magaalada Baydhaba, waxyaabaha maanta Baydhabo ay ka samaynayaan, gaar ahaan haramcadka, dhaca dadka qaadka ku ganacsada iyo weliba xabadaha lagu ridayo dadka shacabka ah." Dhinaca kalena Ugaas Xasan ayaa isaguna sheegay oo yidhi: "Waxyaabihii aan uga digaynay shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhaba, natiijadeedii maanta ayaa hayaan in dharaar cad hablaha laga dhaco qaadkii ay ilmaha biilkooda ka raadsan jireen. Waa ayaan darro weyn oo ku habsatay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed." Waa mas-uuliyiin hore kana tirsanaa dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Waxay cambaaraynayaan, waxay dhaleecaynayaan falal dembiyeedkii xumaa ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ilaa iyo hadeertana ka socda. Ma jirto saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay dhacdooyinka ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba labadan mas-uul waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin, marka dambena ay shacabka uga tacsiyadeynayaan dhibaatada ku habsatay, iyaga oo weliba ku tilmaamay ciidamadii huwanka ahaa ee laga keenay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, duulaankana ku soo galay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Halka dhinaca kalena ay fariin u direen shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhaba. Waxa ay sheegeen oo ay yidhaahdeen: "Wixii aanu shalayto idinka diganay maanta ayaa si toosa aad u haysaa. Shalayto wixii aanu idiin sheeganay, aanu idinka diganay, maanta ayay si toosa idinku dhacday, oo weliba ilaa iyo hadeerto tacadiyadaasina ay socdaan." Isku soo wada dooduub, xaaladda Koonfur Galbeed mid la saadaalin karo ma aha. Dhinaca kalena madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la dhibtoonaysa sidii ay gacan buuxa ugu dhigi lahayd Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed oo dhan iskabadaa, Baydhaba keliya ayay la dhibtoonaysaa sidii ay seef uga dhigi lahayd, welibana ay nabadgelyadeeda gacan buuxa ugu qaban lahayd. Intaas oo ciidamo ah oo kala duwan ayaa ku sugan. Haddaba sababtu maxay tahay? Anaa idinka dabageynaya. Meesha haddii aan lagaa rabin, Ilaahayow maad 2 milyan oo ciidana maad geysid, lagama yaabo inaad marnaba aad gacan ku haynteeda ama nabadgelyadeeda 100% aad si toosa aad ula wareegto, sababtoo ah dadku kuma rabaan, dadku kuma doonayaan. Taas ayaa keenaysa in meel kasta dhaleecayn ay kaaga timaado. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Adigana daawade, maxay kula tahay? Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.